Dhiba ila soo martee, miisaan xaqa lama magi kare. Minika jannada Mowlaha ka dhigo, maamoy macaan Mowlaha ka dhigo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa barnaamijkii Dhaxal Hooyo aad kala socoteen baraha bulshada, qeybta YouTube-ka. Barnaamijka wuxuu idinkaga imaanayaa Qaahira, magaala madaxda dalka Masar. Barnaamijka waxaanu maalgeliyey hay-adda waxbarashada u qaabilsan qaxootiga ku dhaqan dalka Masar. Dhammaantood waxaa leenahay shukran, waa mahadsantihiin, jazaakum Allah kheer. Maanta hadduu Ilaahay karaal noqdo, mashruuceena waxa waaye goono baale ah, goonooyinkii la xidan jiray 50aadkii, 60aadkii, ayeeyooyinkeed, hooyooyinkeed ay xiran jireen ayaa rabnaa maanta inaan sameyno. Waa goono baale ah oo xargaha lagu xirayay, haddii aa xasuustin. Insha Allah dadka horan way wada xasuustaan. Sanadadan dambe laakiin si xoog badan ay usoo laabatay, magaalada way ka buuxdaa. Maradan waa maro suuf ee qoton eh, Masar lagu sameeyey. Kalar qurux badan ay leedahay, kalaro badan oo kalena way jiraan. Qofkii u baahan wuxuu ka heli karaa Xuseyniya, meesha dharka lagu gada ee Cataba ayaa lagu waareeyaa. Marka horeet goonada saasaa, marada saasaa u dhigaysaa. Waa mara 3 yaardi, 4 yaardi, qof walba intuu rabo ay ku xiran tahay. Ballarka goonada aa rabtid ay ku xiran tahay. Marka hore saas markaa u dhigtid, meesha waxaa ka cabireynaa mar walbo. Markay saddex xagal aad ka dhigtid dharka, saddex xagal markaa ka dhigtid, marka ugu horeysa waxaa laga cabiraa 30 sintiya laga cabiraa, si aa ugu wareerin oo aa isku dhihin. 30kaas sinti wixii ka dambeeya markaa ayaa aad dhexdaada waxdaada, maxaan ku dhahaa, bistoolooyinka meel kasta wixii kusoo hagaagaya ayaa laga sii bixbixiyaa. 30 sinti sas markaa waa calaameysid, haddana waa la soconaysaa. Hadda kahor waa idin tusisaa sidaa u calaameyneysiin, maxaa la dhahay, kuloshka saa u calaameyneysiin, laakiin inay iloodeen laga yaabaa. Haddana 30kii sintiya saas ula raacaysaa. Saa hore idin sheego, ku jariba baatiyaalka idinka dhamaada, dharka dhamaadka ee waraaqaha. Marka hore ku babarta, kadibna maradaada toos u gooso. Batreen ma u baahna kan liana baalo waayo. Baalana qof walba yani waa iska basiit oo maaragta sida ugu sahlna loo goon karaa. Marka xataa dadka bilaawga ku ay harqaanka rabaan inay hadda bilaabaan xitaa waa u sahlan yahay. So marka wax dhibaato eh ma jiro. Marka saas u calaameysatid, waa isgaarsiineysaa dabcan, calaamadii isgaarsiineysaa. Gacanteeda ma fadhida, way warwareegeysaa. Saasaa u calaameyne, calaamadihii isgaarsiineysaa. Calaamadaha meeshaan ku calaamaysiinin kadib dhirirka cabirineysaa, dhirirka cabirineysaa hoos ilaa hoos, ma jeedin? Dhirirka cabirineysaa. Dhirirka markaa cabirineysid, dhirirka waa 100 goonada laga rabaa hadeertaan. Saasaa leedahay ilaa ay intaa u baahan tahay, ilaa intaa u baahan tahay ay marada gaarsiineysaa. Oo meeshii calaameysyaa ka bilaabaysa, meesha kore ma aha, meeshii calaameysyaa ka bilaabaysa. Dhirirka saasa waa calaameynay xoogaa xoogaa, haddana wareega gaaraysaa, tegeysaa meeshii aa soo calaameysatay ilaa ay intay ka rabtid 100. Calaa hada alxaal saasa ugu wareejinaysaa mitirka hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu karaal noqdo. Markay jiratid sidaasay kuu noqonaysaa qaybtii hore iyo ilaa iyo qaybta gadaal. Markaas baala isla eg oo qurux badan ay kuu noqonaysaa. Hadda waxaan jaraynaa ileen goonadan markii la xiranayo xariga lagu xiraa. Marka waxaa waaye laba xabo, kan waa kii hore, kan waa kii dambe. Waxaan rabnaa xabadka saddexaad oo kan hoostiis gelayay aan sameynayna haddana, ama haafaa ka dhigaynaa ama maaragtay waxaan ka dhigaynaa mid kaamil ah. Calaashan markii la xiranayo waxaa la rabaa inay ahaato lugahaaga iyo maaragtay inaysan meel ay kaa muuqanin oo adigoo murtaxay aa ku socotid, kaano adigoo maaragtay cambuur wato ama waxa aada iyo aad happy ugu tahay labisan. So marka hadda kan saddexaadaa jareynaa insha Allah.
Dhexdaa ku sameyn lahaynaan soo goynay oo waa isla same size, waa nafsal qiyaasta waaye. Wuxuu noqonaa sidaas, kana kor uu saas usoo koraa. Marka markaa xirtid, wadada haddaa ku mareysid, meel walba aa ku aadid, boodboodid, qaylisid, waxaa waaye waxba lagaama arkaayo, lugaha way ku asturan yihiin, liano labada dhinac uu iskaga imaanaya. Laakiin goonada waxaa goonadii xarig lagu xiranaya. So waana haysanaa kuwan. Marka waxaa noo dhiman suunkiyaan goosanaynaa, suunka goosanayna lagu xirayo goonada. Suun iska macquul ah, maaragtay, aan saas u weyneyn, saasna u yareyna goosanayna. Goonada aan ka sameynayo iskuraabkan waxa waaye 3 mitir iyo bar waa. Marka qofka raba inuu sameysto oo wuxuu ku talagelayaa 3 mitir iyo bar. Insha Allah inayna idin cajibiso. Qofkii raba ayadoo dhuudhuuban inuu sameystana, waxaa koleyba dadka siday u kala caateysan yihiin, u kala cayilan yihiin ayay ku xiran tahay. Marka waxawaaye suunka intaanba ma ka weyneyneyno, suun yaroo qurux badan oo okay uu noqonaya. Labada dhinac la isaga tolaa, waa la rogaa. Marka intaanaan ka goosanayna insha Allah, waxbay idinku wareerini, waa isku soo laabaneynaa insha Allah. Waan soo tolayaa, manikaanka ku arkeysin insha Allah. Intaadan isku tolin ka hor saasaa ugu kaawiyeyneysaa, bahashan oo maaragtay kuleetiga lagu sameeyo, saas ugu kaawiyeyneysaa. Kadib dhinacdaas kaga toli. Kuli maalin la tolo dharka kuley waxbaa ka baxayo, wuu yaraanayaa, hoos u galaa, wuu laabmaasiibu noqonaa. Laakiin suun qurux badan markaa rabtid, sidaasaa loo samaystaa insha Allah. Fi nihaaya saas kasoo baxday goonadeeni quruxda badneed aan ugu talagalnay kuleelaha sanadkan. Kaa lug lagama arkaayo, waxba lagama arkaayo. Saasay u dheer tahay, baalo u tahay, jirku la eg tahay, maasha Allah. Meesha ma kaaga dhegano, meesha kale ma kaaga dhegano. Waa kaas, hanoo macaanaata insha Allah.